Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Turkiga iyo Maraykanka oo hadda loolan adagi uu ka dhex bilaabmay, kaasi oo ku wajahan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khayraadka ku dihin ee shidaalka iyo gaasta. Waxaana hadda jirta in maalin dhaweed ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta Maraykanku warbixino markaasi xaqiiqa ah oo markaa lasoo saarayna lagu ogaaday in Maraykanku doonayo sanadka 2026-ka in uu shidaal qodis ka bilaabo iyo shidaal soo saaris xeebaha iyo markaasi dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena saldhig military ay Somaliland ka kareynayso Maraykanka, taasi oo Somaliland ay kaga bedelanayso markaasi aqoonsi. Haddaba Turkigii ayaa hadda soo tafaxaytay oo loolan adag hadda bilaabay, waxaana hadda la sheegayaa oo sida ay sheegayaan warbaahinta Turkigu ay qorayaan ay ku dhawaaqeen in 350 milyan oo dollar uu saldhig xagga dayax gacmeedyada ah kaga samaysanayo Soomaaliya, saldhigaasi oo bilaash markaasi lagu siiyey. Sidoo kalena waxaa jirta xogo hadda xaqiijinaya in xeebaha Somaliland iyo kuwa Soomaaliya hadda Turkigu uu isagu markaasi isku cumaamaday inuu ilaaliyo heshiis markaasi Xasan Sheekh uu saxeexay ayaa markaa hadda uu doonaya Turkigu inuu hiirgeliyo. Waxaana sida oo kale la sheegaya xogaha soo baxay xaqiijinayaan in Turkigu kulankii uu la yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Siciid Daney uu markaasi ku dhexdhexaadinayay murankii Daney iyo u dhexeeyey Xasan Sheekh, si markaasi meesha looga saaro Turkigu inaanu la kulmin cadaadis, isaga oo hadda qorsheynaya in Turkigu uu markaasi soo cagadhigto xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhig weyn oo ka samaysanaya Laasqoray, taasi oo hadda markaasi uu banaystay. Waxaanu doonayaa markaa Turkiga oo adeegsanaya wadamo kalena garab saara leh sida Shiinaha iyo markaasi wadamada kale oo Carbeed oo ay kamid yihiin Qatar iyo in uu markaa Maraykanka kula loolomo ayuu doonayaa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi haddaba ma u suurtagelaysa ayaan markaa xogtii ugu dambeysay inooga hayaa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dekadda Berbera oo markaasi hadda noqotay xarunta weyn ee quudin doonta dhammaan wadamada Bariga Africa. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP ay ka furtay Berbera xarun logistics hub, xarun weyn oo ah markaasi alaabaha dhammaan caalamka cuntooyinka ka imanaya oo dhan lagu soo rogi doono, sidoo kale looga qaybin doono wadamada Bariga Africa oo dhan, taasi oo hadda muujinaysa in bilow hor leh ay tahay qorshayaasha dekadda Berbera loogu ballaadhinayo si ay u gaadho ilaa wadamada aan dekedaha lahayn ee bartamaha Afrika iyo Bariga Afrika ku yaala. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa hadda ay noqonaysaa buqcadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo meel ay ku loolamaan quwadaha adduunka ee markaasi ugu awooda badan, kaasi oo ay ka mid yihiin wadamada Maraykanka iyo xulafadiisa, iyo dhinaca kale Shiinaha, Turkiga iyo xulafada ay wataan. Waxaana hadda xulafadaasi Jiniiska Turkigu ay dabada saarayaan ama ay markaasi ku gabanayaan iyaga oo magaca leh Soomaaliya sovereignty-ga iyo dhulkeedan ilaalinana, waxyaaba noocaasa in ay markaa ku baadhaan oo ay ku xadaan khayraadka ku dihiin Somaliland, taasi oo markaa ay ka mid tahay shidaalka iyo gaasta iyo markaa macdanaha kala duwan. Haddaba tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay u saxeexday heshiiska ilaalinta xeebaha ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland ee wadankaasi Taiwan, heshiiskaasi oo markaa 2 wiig ka hor muddo ah la kala saxeexday, tan iyo waqtigaasi waxaa haddaba bilaabmaya cadaadis xooggan iyo cabsi iyo bowdiya isku garaac, dhinacna ay baqanayaan xulafada ay ka mid yihiin Turkiga iyo markaasi wadamada Carabta ee diidan aqoonsiga Somaliland, iyo sida oo kale Jiniiska oo intaa isku dayaya markaa galaangal iyo cagajugleyn iyo waan idweeraraynaa iyo markaasi handadaad. Haddaba.
Turkigii hadda waa uu soo bareeray, waxaana jirtay in Soomaaliya ay dhexdeeda kala qaybsanayd oo gaar ahaan Puntland iyo markaa ninka Xasan Sheekh ay ka dhexeeyeen dee loolan adag iyo dagaal, taasi oo markaa keentay in markabkii dhammaa hubka ahaa ee uu markaa Turkigu soo raray oo uu doonayey in markaa gobolka Sanaag la geliyo oo lagula dagaalamo Somaliland ayaa waa tii Puntland qabatay markabkaasi hubka. Inkasta oo markii hore cagajuuleynayeen Puntland oo ay isxariifinayeen oo ay lahaayeen dee hubkaasi waanu la degaynaa iyagoo sharci darre iyo waxyaaba noocaas, iyagoo markaa ku cadaadinayay Xasan Sheekh inuu bila awood yahayna tusayay. Arrinkii hadda Turkigaa soo dhex galay. Barnaamijkii hore waanay kaga hadlay waftigii Turkigu soo diray Siciidane, way wada hadleen, waxaana meesha laga saaray oo Turkigu hadda uu ciyaaray door uu ku dhexdhexaadinaya Xasan Sheekh iyo markaasi Siciidane, si isaga qorshayaashiisa Turkiga uu markaa Somaliland xeebaheeda ku qaadanayo ugu hirgalo, oo Laasqoray oo uu ka dhiganayo saldhig military oo markaa laga ilaaliyo xeebaha Somaliland ayaa markaa qiriinqiir ka gashay. Waxaanay taasi keentay markaa hadda inuu Turkigu, maadaama Deni laftarkiisu dee doorashooyinka Soomaaliya u cararayo, madaxweyne uu doonayo, Turkiguna markasta uu yahay ka isku qanciyey inuu dee Soomaaliya la yahay gaashaanbuur dana badana, adu waxyaabo kale oo badan ayaa danayna markaasi loo ogolaaday markabkana inuu sii daayo, khilaafkana uu yareeyo, sidoo kale uu joojiyo markaasi cadaadiska iyo mogta dagaalka Turkiga kula jiro. Waxaana hadda loo ogolaaday qorshe kale ayaa hadda xog soo dhacday ay sheegaysaa in markaas Siciidane loo ogolaaday in la yidhahdo Al-Shabaab baa ku jirta buuraha Caalmadow, oo deetana qaybaha ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa hadda Deni ku qabsado kusoo galo qorshihiisii dee mashaariicda lacagaha kaga cunaya reer galbeedka ee Shabaab iyo waxa la dagaalamaya IS ee buuraleyda na halkaasi loo sii fidiyo. Adigu waxyaabo kale oo loo ogolaadayna way jirtay. Calaa kulli xaal, hadda Turkiga waxa uu markaasi usoo tafaxaytay in uu Laasqoray halkaas saldhig weyn ka samaysto oo xeebaha Somaliland uu markaasi halkaa kasoo farageliyo. Waxaa hadda ugu weyn ee uu Turkiga maaliyada haysaanad wax kale maaha, waa 90% ayuu marka Xasan Sheekh u saxeexay shidaal iyo gaas iyo macdan wax kasta oo ku jirta xeebaha Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba, de kulli magaca Soomaali ku qaadanayo in uu Turkigu qaato 90% oo faa'iidada oo dhan qaato. Xasan Sheekh 5% qaato buu saxeexay. Dee ila waa ninka waa meel walba xaraashaya cadaawadda Somaliland u qabana, halkaas ayuu kaga soo cadaadinayaa. Saa darteed ayaa Turkigu waxaa haya miir la-aan, waxaana markaa u muuqda khayraadka Somaliland ku dihin oo isleeyahay adigaa markaasi heli lahaa, bilaash ku heli lahaa, cuni lahaa. Taasi ayaa soo dabada kasoo kaxaynaysa. Hadda xog kale waxaa hadda shaaca ka qaadaysaa in Maraykankii uu hadda markaasi isagu qodayo shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2026-ka. Warbixinta uu soo saaray warbaahinta caalamiga ee Clash Report la yidhahdo ayaa markaasi waxa ay qortay in shidaalka ugu horeeya Somaliland uu Maraykanku kasoo saaraya uu yahay sanadka 2026-ka, kaasi oo laba block ama laba ceel oo shidaal oo diyaarsan hadda daha laga rogi doono, lasoo saari doono. Sidoo kalena macdanta lithiumka ayaa iyaduna waxay tahay, bay yidhahdeen, macdan hore loo baadhay oo aan ognahay Taiwan ay markaasi dee baadhay oo xaqiijisay Somaliland ka buuxdo, iyo dhowr macdanood oo kale. Macdanahaasi laftirkoogana waxaa hadda Maraykanku markaasi doonaya iyadana inuu soo saaro oo markaasi Somaliland uu u soo saaro. Somalilandna waxaa doonaysaa markaasi aqoonsi rasmiya inay ka hesho dalkaasi Maraykanka. Howlahaasina hadda waa ay socdaan oo waa isku dubadhacsan yihiin. Maraykankuna waxaana la sheegaya xogtii ugu dambeysay in xitaa saldhigga Berbera uu soo guurayo. Saldhiggii weynaaye ku lahaa markaasi Jarmalka ayaa la sheegay in uu kasoo guurayo, waxaana xoguhu sheegayaan in markaas saldhigga weyn ee Berbera hadda uu soo ruuqaansanay, halkaa ka dhiganayo xarunta weyn ee markaasi Africa oo dhan uu ka hagayo howlihiisa. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa in loolanka buqcadda istaraatiijiga ee Somaliland ku taalaya khayraadkeedu uu yahay markaasi qaar ay kulmisay quwadaha waaweyn ee adduunka, waxaana hadda ay Somaliland tahay mid kaga gabatay oo mid kamid a super powerska adduunka saaxiib la noqotay, kaasi oo ah dalka Maraykanka. Waa barnaamijka intaas ugu dhan yahay, nabadgelyo.